Ee dhammaantood ka siman diiwaangelinta musharaxiinta la magacbaxay Isbedel Doon. Axmed Madoobe oo kulamadii kala duwanaa uu la qaatay wufuudda ka kala socotay IGAD, Midowga Afrika iyo xubnihii la socday ergeyga Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya, waxa uu ka biyo diiday inuu ka aqbalo qodobo isku mid ah oo ay kala gudbiyeen waqtiyo kala duwan. Dhanka kalena, waxaa kulamo aan dhammaad lahayn leh guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha Jubbaland, maadaama Axmed Madoobe uu xubnihii uu la kulmay u sheegay in go-aankan dib u furistiisa ay leeyihiin guddiga doorashooyinka ee maamulkaasi. Guddiga ayaa ku labalabeynaya go-aan ka qaadashada arrintan, maadaama ay doonayaan dhaqangelinta jadwalkii toddobaadkan ay u dejiyeen habraaca doorashada, sidoo kalena ay ka fikirayaan sidii ay u qancin lahaayeen wufuudda kala duwan ee beesha caalamka. Magaalada Kismaayo waxaa ka jira jahwareer siyaasadeed oo ka dhalatay doorashada Jubbaland, xildhibaanada ay ku dhawaaqeen guddiga doorashada iyo musharaxiinta la magacbaxay Isbedel Doonka oo dhankooda xildhibaano samaystay, sheegtayna inay kasoo horjeedaan sida ay wax u socdaan. Dhinaca kale, qaar ka mid a musharaxiinta madaxweynaha Jubbaland ayaa ka hor yimid dalabkii wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ee ahaa in dib loo furo isdiiwaangelinta musharaxiinta oo wakhtigeedu dhacay. Musharaxiintan oo la baxay kutlada musharaxiinta madaxweynaha Jubbaland, islamarkaana horey isku diiwaangeliyey, ayaa sheegay marnaba aysan aqbalayn in wakhti kordhin lagu sameeyo doorashada Jubbaland. War-saxaafadeed ay si wadajir ah ugu wada saxiixinayeen lix musharax oo horey isku diiwaangelisay waxa ay kaga hor yimaadeen dalabka beesha caalamka ee ah in lagu laabto diiwaangelinta si ay fursad ugu noqoto musharaxiinta aan horey isku diiwaangelin. Xubnahan oo kale ah Maxamed Cumar Geedi, Cabdulaahi Cabdulle Magan, Axmed Cabdi Maxamuud, Maxamed Cumar Cabdi Xiis iyo Canab Maxamed Daahir oo ah haweeneyda keliya isku soo taagtay qabashada xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland.
Magaalada Dhuusamareeb oo beri lagu qaban doono sida qorshe uu yahay shirka dib heshiinta Galmudug, waxaa ka soconaysa qabanqaabada iyo diyaargarowga guddiga shirkaasina. Waxa ay sheegeen in inta badan ergooyinka ay tageen magaalada. Guddiga dhanka kale waxa ay tilmaameen inay diyaariyeen xarunta shirka lagu qabanayo, ciidanka amniga sugayo iyo goobta la dejinayo ergooyinka beelaha. Mawliid Macalin Aadan ayaa faahfaahinaya.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug waxaa maanta laga dareemayaa diyaargarow ku aadan furitaanka shirka dib u heshiisiinta Galmudug. Sidoo kale waxaa magaalada gaaray inta badan ergadii ka qaybgeli lahayd shirka dib u heshiisiinta beelaha maamulka Galmudug. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb waxaa maanta ka degay inta badan ergada ka qaybgalaysa shirka dib u heshiisiinta Galmudug oo berito oo Sabtiya lagu wado inuu ka furmo magaalada Dhuusamareeb. Ergada ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb, waxaana la dejiyey xarumo ay horey usii diyaarisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa madaxa xukuumadda Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Maamulka degmada Dhuusamareeb, ganacsatada iyo dhallinyarada ayaa ka qayb qaadanaya ololaha diyaargarowga furitaanka shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug iyo soo dhoweynta ergada ka qaybgalaysa. Doctor Cabdiraxmaan Macalin Cabdulaahi Baadiyow, gudoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta beelaha Galmudug, ayaa sheegay in magaalada Dhuusamareeb ay soo gaareen dhammaan ergadii ka qaybgeli lahayd shirkaasi. Sidoo kale wuxuu sheegay inay diyaar yihiin ergada shirka ka qayb qaadanaysa.
Waxaa aad iyo aad diyaar u ah goobihii lagu shiri lahaa, goobihii wax lagu cuni lahaa iyo goobihii la degi lahaa, intaba waa diyaar. Waa ujeediinoo waxaa waaye ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa amnigooda xajinaya. Annaga haddii aan nahay guddiga qabanqaabada dib u heshiisiinta, waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay in wax kastoo loogu talagalay shirka in lagu qabto inuu diyaar naga yahay. Dhammaan waxaana soo wada gaaray laysaskii, muxuu ahaa, ergooyinka waana soo wada gaareen. Wax maanta naga dhiman lama arko. Waxaa hadda noo hara wixii ka dambeeya waxaa waaye in lasoo qaado dadkii oo shirka uu bilowdo bisha 17-keeda.
Maalinta berri ah ayaa lagu wadaa in magaalada Dhuusamareeb uu ka furmo shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug sida qorshuhu yahay, waxaana magaaladaasi gaaray inta badan ergadii ka qaybgeli lahayd. Furitaanka shirkan ayaa ku soo aadeysa iyadoo waxgarad iyo odayaal ku shirsan magaalada Hobyo ee gobolka Mudug ay ku baaqeen in dib loo dhigo shirka dib u heshiisiinta Galmudug oo maalinta beriya lagu wado inuu ka furmo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug.
Isla wararka Galmudug intaan ka bixin, shil gaari oo sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa maanta ka dhacay duleedka degmada Hobyo ee gobolka Mudug.
Waxaa lasoo warinayaa in dadka dhaawacmay loo qaaday goobaha caafimaadka si loo baxnaaniyo, sida mar kale uu ku faahfaahinayo Nuur Cabdiraxmaan Nuur.
Wararka aynu ka helayno gobolka Mudug ayaa waxa ay sheegayaan in deegaanka Xero Dhagaxley ee bariga gobolkaasi Mudug uu maanta ka dhacay shil gaari oo geystay khasaare dhimashay dhaawac ah. Shilka ayaa yimid kadib markii uu deegaankaasi ku rogmaday gaari yar oo inta badan dadka ku nool gobolka Mudug ay u adeegsadaan safarka, islamarkaana gobolkaasi looga yaqaano Kob iyo Buud. Waxaana shilkaasi ku geeriyooday wiil dhallinyaro ah, halka saddex ruux oo kale ay ku dhaawacmeen. Wariyayaal ku sugan gobolka Mudug ayaa waxay inoo sheegeen in saddex ruux ay qabaan dhaawacyo fudud, hase yeeshee la geeyey mid ka mid ah isbitaalada yaryar ee ku yaala deegaanka Xero Dhagaxley oo 60 kilomitir u jira degmada Hobyo ee gobolkaasi Mudug. 19-kii bishii Nofembar ee sanadkii 2017 ayaa shil gaari oo geystay khasaare dhimashii dhaawac waxa uu ka dhacay isla deegaanka Xero Dhagaxley, waxaana dadka shilkaasi ku waxyeeloobay dhammaantood ay ahaayeen dad shacaba.
Dhallinyarada magaalada Gaalkacyo waxa ay sheegeen in ay walaac ka qabaan hoosudhac ku yimid kulamadii joogtada ahaa ee bulshada magaaladaas iyo kulamadii isdhexgalka ay ku yeelan jireen. Waxa ay tilmaameen in kulamadooda ay u arkaan in ay sal u noqdeen xasiloonida magaalada Gaalkacyo oo koonfurteeda iyo waqooyigeeda ka kala arrimiyaan dowlad goboleedyada Galmudug iyo Puntland. Jibriil Cismaan Cilmi ayaa warbixintan Gaalkacyo ka soo diray.
Kadib muddo 2 sano oo xasilooni siyaasadeed ay ka jirtay Gaalkacyo, islamarkaana kulamada qaybaha bulshada labada dhinac ee Gaalkacyo ay joogto ahaayeen, ayaa xilligan waxaa soo ifbaxaysa inay istaageen kulamadii isdhexgalka bulshada, gaar ahaan kuwii dhallinyarada, sabab la xiriirta dhanka ammaanka. Dhallinyarada Gaalkacyo labadeeda dhinac ayaa muujiyey walwalka la xiriira hoosudhaca ku yimid isdhexgalkii bulshada. Xasan Cali Xasan oo ka mid a dhallinyarada magaalada ayaa waxa uu sheegay kadib madaxdii horseedka u ahaa geedi socodkii nabadda Gaalkacyo markii ay meesha ka baxeen in kalsoonidii bulshadu ay yaraatay.
Guud ahaan bulshadu horta waa kulantaa, laakiin kulanku waa kulan weli ku xiran inay odayaashu is arkaan, dhallinyaradu is arkaan, haweenku si gooniya isku arkaan. Waxaan isleeyahay marka waxyaabaha dhiman waxaa ka mid ah in waxaa jooga ciidan dowladda federaalka ka socda, sidaa daraaddeed qaybo kooban ayay joogaan. Hadday marka suurtogeli lahayd in ciidankaasi meel kasta laga heli karo, bulshadu waxay heli lahayd baan isleeyahay kalsooni badan. Sababtu waxa weeye dadku waxay soo mareen muddooyin badan oo colaado iyo rabshado badan ay jiraan. Hal mar marka kalsoonidu ma imaan karto, laakiin waxay ku socon doontaa si tartiib tartiiba.
Canab Salaad Keliye oo ka mid a dhallinyarada Gaalkacyo ayaa aaminsan in mararka qaar kulamada dhaca aysan ahayn kuwa guud, laakiin gaargaar ay u shiraan dadka siyaasadda gobolka jaangooya.
Midda meesha ka khaldantahay aniga waxay tahay guud ahaan bulshadii ma kulmaan. Runta marka laga hadlayo, yani waa wax laga yaaba dhalinyaradii saameyn badan. Anaga deegaanka horta saameyn waa ku leenahay, laakiin saameynteenu mid saas u buuran maaha. Waxaa kaa saameyn badan ka qoriga wato iyo ka odayga siyaasiga ah. Sababtu waxay tahay hadda wax ogaanaysa xataa marka qaar wax laga yaaba wax dhacaan, kii shalay fiyoobaa inuu maanta fiyoobeen, yani fikirkiisu isbedelaya. Yani waxaa laga yaabaa dadkii yani uma tababarnaba in ay wax hagaajiyaan. Marka waxaa qabaa bulshadu inay si caadi u wada kulmin. Yani way kulmaan dhallinyaradu, way kulmaan odayaashana, dana gaar ka kulmaan, laakiin dhammaan ma qabo inay si caadi ku wada kulmaan.
Haddaba isdhexgalku muhiima u yahay bulshada Gaalkacyo? Waxaa ka jawaabaya Canab iyo Xasan.
Si wacan, maxaa yeele dadku waa dad muslim ah, waa dad deris ah, waa dad ehela oo qoys keliya oo Soomaali la yidhaah wadaaga. Marka xal guuda u noqon karaa, waanaan aaminsannahay inay maalin uun imaanayso in wax yarkaa oo dhimano ay dhammaystirmayaan.
Haa, xal wuu u noqon karaa, waayo isdhexgalka marka bulshadu ay isdhexgal samayso waxaa yaraanaya yani isku dhacyadii badan. Marka isdhexgalkaas faa'iido badan u yahay.
Jibriil Cismaan Cilmi, Idaacadda Mustaqbal, Gaalkacyo.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Ugu dambeynna dalka Zimbabwe ayaa malaayiin dollar waxa uu ka soo amaahanaya dalka Hindiya si uu ugu daboolo baahida dhanka korontada ee dalkaasi ka jirta.
Lacagtan waxay gaaraysaa 42 bilyan oo dollarka Maraykanka, waxaana dalka Zimbabwe amaahin doona bangi laga leeyahay dalka Hindiya, sida heshiiska labada dal xubno ka socda ay wada gaareen ku cad. Lacagtan waxay qaadan doontaa muddo 20 sano ah oo la doonayo in dowladda Zimbabwe isaga soo yareyso lacagtan. Qaybta koowaad waxaa la bixin doonaa muddo kooban lacag dhan 23 milyan oo dollarka Maraykanka. Waxaa lacagta loo sii doonaa sida bangiga heshiiska ula galay dalka Zimbabwe uu dhigayo in lacagta loo yaryareeyo waddankaasi dhaqaale xumada la tiigsanaya ama hadda ka cabanaya. Zimbabwe ayaa muddo dheer waxa ay ku jirtay kasoo kabashada dhibaatada dhanka dhaqaalaha, waxaase dhibaatooyinka ugu badan ay yimaadeen kadib markii ay tuureen madaxweynahoodii oo ahaa ninka xakameyn jiray baahida dhanka dhaqaalaha, sida xeeldheerayaal u dhashay dalka Zimbabwe ay ku doodayaan. Zimbabwe waxay isku dayday dalalka Shiinaha iyo Koonfur Afrika in lacagahan deemaha ay ka raadsadaan, balse waa ay ku guuldaraysteen, sida wararka ka soo baxaya dalkaasi ay sheegayaan. Sanadkan 2019, gaar ahaan bishii Mey, waxay dowladdani bilowday sidii ay u heli lahayd lacago ay ku qarash garanayso dhanka korontada oo baahi gaar ay u qabaan dadkaasi. Celcelis waxay dadkaasi ay isticmaalaan korontada 7 saacadood maalintiiba, taasina waxay ka dhigan tahay in hoosu dhac uu ka jiro 24-kii saac isticmaalka korontada dalka Zimbabwe.